Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka badankii waxay sugayaan in erinta la celiyo Boon Xamarow aan ka hadlo, soo ma? Dadka badankii soo sugi maysiin?
Qubanaha, qubanaha ku bilow, qubanaha.
Maxaa sugaysiin? Warkaasaa sugaysiin, soo maaha? Muxuu daan dhihi doonaa? Warkaasaa sugaysiin mise wax kalaa sugaysiin? Madaxweyne badan la soo dhowow. Warkaasaa sugaysiin, soo maaha?
Ninkii Guri Ceel ahaa warba ka haysaa saaxib maanta. Walba uu soo
Diif iyo wasaq nin ninkaas, laakiin soo fiyuus ku raadina waa lalaba Gurceel moogta fiyuuska soo
Gurceel maanta 500 oo tiish, 500 oo tiish buu soo qaatay.
Si micnaha fiyuuska u raadinayo waa yaro doqonnimo waaye ya.
Wuxuu baa taagan yahay mataqaanaa.
Ha.
Anaa ka qayb qaatay kulaha in ninkaas waxa weeye dalkiisa hooyo loo celiyo. Kow baa ka
Guriceel adaa yidhi horay u soco, soo maaha?
Newla Gurceel marka mataqaanaa inaad la sheekaysto waxaan ku naca mataqaanaa markaa la sheekaysanayso Gurceel inaad orgacali lalaba u dhimanay, micnaha si yaroo doqonnimoha waxa waa la duubaa moogta oo wuu soo heshiina waxaasaan nacayno inaad ku hadda qol ku qabsan maaragtay maanta u qabsan karin, laakiin waxaan ku naca mataqaanaa waxaa la rabaa markaad fuusan riixaysay, markaad daraamo samaysanayso si ilbaxnimo leh oo macaanna u samaysto, laakiin kababadin oo laba laba ah lama rabo oo nin weyn oo dhaha waa oyna si ula sheekaysan karta adi.
Jidkii horumarka.
Walaa maanta fuusto aanan nuxur lahayn oo qaawana la riixay, dad badanna kaga faa'iidaysanayeen, jaanis ku hadlaan rabay.
Oo ahayd.
Macnaha barnaamijkan hadda waa ka
Daahiro, balaari balaari waa wiilka sawirkiisa saaraya.
Hadda Programma ka sheeksayna hadda maanta ku bilaabayna baafinaya hadhowa. Ii sheeg fuusada maxay riixeen?
Sacad iyo Saleebaan foosta ay riixeen, ma garatay? Sacad iyo Saleebaan ay haystaan.
Firi, dhegaysta, firi, aniga halkaana soo fadhiisto waa duuban yahay muuqaalkayga. Halkaana ani soo fadhiistay, waxaan ku idhi inta halkaan soo fadhiistay, Boon Xamaroobow, caydaada waxay kuu goyso gooso, balanteenna waa inaan lagu tarxiilo oo Xamar lagaa dejiyo. Saasaan idhi, maantana Xamar laga dejiyo. Future-kiisii mustaqbalkiisi maxay ku dambaysay? Xamar in laga dejiyo ay ku dambaysay. Mustaqbalkiisii Maraykanka iyo qorshihiisii maxay ku dambeeyey? In Xamar laga dejiyo. Haddana waxaan leeyahay daarta inaad caytanto, waxay caydaada kuu goyso qaado, telefoonkan ana kuu gadaayo. Simple. War kale oo anugu hadlaana ma jirto. Halkaasay baasha ku dambaysay. Wixii aan maalintaa dhahay maanta dib u xasuusta. Waxaan kaloo la hadlaa dadka kaleeta meelaha ka ooya. Qofkii rabaa dagaalkayga oo rabo aniga inuu ila dagaalo, qofka rabaa inuu ila dagaalo, ya soo dhowow, soo dhowow. Qofka rabaa inuu ila dagaalo, soo dhowow, si fiican soo dhowow. Waa is ogtaa, adna waa is ogtaa, adna waa is ogtaa. Ciddii rabta inay ila dagaasho aniga, soo dhowow. Waxaase ka codsanaa dadka uun ka dhacay ha isoo qornina ka dhacayo. Qofka raba inuu dagaal, dagaal ani uma aqaano. Sida habar yaroo maseysanta meel fadhiisto in la caytama, ani dagaal uma aqaano. Habar maseysan camanta meel soo fadhiistaan, waa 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 yay wax u dhibta taasi, wax u dhibta, yay wax u dhibta. Qofka maanta haddii la wareysto ninkaasoo la yidhaahdo cay dadka caajidka war qoomuu ka taagan yahay, ma inuu ku faraxsan yahay kulanta? You think inuu ku faraxsan yahay? Sababta wuu arkay inuu caytamo meel fadhiisto dhaxalkeeda wuu arkay. Haddii qof uu caytamayo aa aragtiin oo raba cay inuu caytamo oo mustaqbal qof mustaqbal raadinayo uu yahay, telefoonka anaga ogadin uu ku caytamayo. Marka hadda waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay fiiri, wax lasoo tijaabiyo waa waxaan dagaalka ninka yaqaan, qofka yaqaan kuma degdego. Wax lasoo tijaabiyo waayo. Berrito xanuunka adigu personal ku yahay, personal ku yahay. Haddaad dagaal gasho oo waxaan dan kugu jirin aad dagaal ku gasho, Xanuunka adiga besuu ku saamaynaya, qof kaloo ku saamaynaa male. Dadka komintileyda ah dadkay waalaan, dadkay waalaan. Nin mustaqbalkiisa hadda oo Maraykankii uga soo dhammaatay oo intaas san xabsi ku jiray oo Xamar laga tuuray ee waxay qorayaan hebel hebelow laandheero laandheero dhalay, cabsi cabsi, wey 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 ay qorayaan. Hal qof ma jiraa maanta inta la murugooda gaari bajaaj ku gudi kara? Ma jiraa? Ma jiraa qof inta maanta la murugooda bajaaj ku gudi kara? Ma jiraa oo dhihi kara ninkaan dhiba kusoo dhaca? Ma jiro. Marka ummadda beenta ha laga daayo. Ha, ummadda beenta ha laga daayo. Dadkana mataqaan dagaal aan qof kasoo laaban karin yaa la gelin. Ha, marka waa kaasahay warka isiiya, warka intaa uga baxay. War kale aniga haddaa iga sugayseen iguma laabna.
Ah, may, waad noo warantay, waad noo warantay. Koley dhalinyaro waan arkay kaftamaysa, qaarkood ay ka dhigayaan in Sacad iyo Saleebaan isku dhegan yihiin, dagaal ka dhexeeyo dal iyo dibada. Laakiin hadee social media kaftanka yaaliya dadku waxayna kala garanayninba waxa dibadda ka jira, ma garat? Labadii wax waa iskaga dhexyaacsan marka.
Niyow, ani haddaa halkaan inta imaado aan batrool kaa cayo, micnaheedu maa Sacday ku caayeen.
Shaksi baa i caayay.
Halkan anaa imid, halkan anaa ka caytamay, halkan anaa qabiilkaada ka caayay, halkan anaa qofaan kaga caayay, halkan anaa ka qeeldhaamiyey, anaa mooda inaan cay wax kaga qaadi karo. Ma fahamte? Haddaa ay qabato dhulka iga taagto, it not means inay ogaadeen dhulka iga taagan Maxamed Subeeri ree Cabdulle. No, adaa dhulka iga taagtay, aana ku soo doontay. Marka adi maxaa lagaa rabaa? Inaadan qalgalan, oodan ooyin, oodan waxaysan, ood wixii kugu dhac wax ka qaadato. Taasaa lagaa rabaa. Haddayse kula tahay inaad kaar victim xoqo karto, ood galgalan karto, is oysiin karto, waa lagu soo dhaweynaa inaa oyso. Laakiin Daara Caliso, qofka aqoon u baro, si fiican u baro, soo raadi fiigis, si fiican u soo baro. Intaas baan leeyahay. Ani kaa kama hadlaayo, laakiin dad kaloon ogahay yaa jiro oo xanuunka oo xanuun weyn taaban doono. Xanuun baa taaban doona dadkaas. Idin sheega, xanuun baa idin taaban doona. Hadda ka horna saanoo kale meel usoo furtay, aan usoo fariistay, hadalaan dhahay. Hadalkaygu maanta dad badan baa og natiijadiisu. Haddana hadal baan idin leeyahay, dadka ninkaas ani kama hadlaya, dad kale oon ogahay xanuunaa taaban doona. Waxaan kula talinayaa intuu xanuunka taaban qayliya, meelaha ka qayliya intuu xanuunka, laakiin xanuun aan taaban doona. Ha ha haye.
Daahir Cabdulla Calis.
Qof aa isdagaashaan, Daahiro, weligaa ma jiraa oo aad idigoo dagaalkii dhammaanin adigu aad get over ka samayso, macnaha aad faraha ka qaado?
Aniga dadka waa kala aqaanaa, qofkii neceb oo shaqsin iyo neceb iyo qofka kaftamaya waa kala aqaanaa. Aniga qofka kaftamaya dhib kuma qabo, qofkii raba inuu iska riixdo dhib kuma qabo, laakiin qofkii ahayd shaqsin iyo neceb.
Kaftanka Daahiro, wixii kalaa dheeriya dhow sheeg Daahiro. Teeda kale masaakiin garoobaaye, shukaansi baa geli lahay, bal horta baafinta cidda u samee.
WhatsApp igu soo dir. Programka baafin lagu furi maayo.
May Daahir, wallahi waa ag fadhiyaa niman saraakiil oo Habar Gidiro waaweyn waaye. Wiilka le sawirka.
Adiga soo saar sawirka.
Wabilaahi waa diyaar. Sawirkiisa ma ii dirin? Waa ii dirtay basug bal waa hayaabee.
Ma haysaa?
Waa hayaa, haa, waa saara.
Ninkii anaa
Daahiro, wiilka wiilkaas waaye, adeerkiisna waa kan. Xaaji demida waxa Iga qabso.
Salaamu calaykum.
Daahiro, ma aragtaa?
Ha, ninkaan maxaa ku dhacay?
Ninkan waxaa weeye, Daahirow, walaalle, wiilka adeerkiis baan ahay. Waxa weeye waa nin xoogaa madaxa looga jiro, 4 sano iyo 5 bilood buu xirnaayo.
4 sano meel cilaajoo qur'aansaar oo ku xirnaa, 5 biloodna wuxuu ku xirnaa Xabeeb. Bisha sagaalaad hadda naga dhammaatana gurigayguu joogay, labadii bishii tobnaadna waa iga fakaday. Marka madaxaa looga jiray.
Yow yahay qabiilkiisa yow yahay?
Ninkan waa nin cayra, waa nin habarajiya, waa nin reer Maxameda, waa nin la yidhaahdo Mubaarak Cabdi Maxamuud Cadow baa la yidhaha. Anna Cabdullaahi Maxamuud Cadow baan ah, adeerkiisaan ah.
Okay, xaggee joogtaa adiga? Sheeg, xaggee ka fakada joogtaa?
Dayniile, haanta dheer, haanta dheer, haanta dheeraan deganna, haanta dheer, lootada koobaad oo laamigaanna.
Okay, ka saka sawirkiisa marka, ka leexo, anaa keenaye.
Haye.
Adig ka leexo.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي ربي baadida maqan soo sahal. Ilaahu baadida maqan soo sahal. Ilaahu rabbiyo baadida maqan soo sahal. Ilaahu baadida naga maqan soo sahal. Idibka Ilaahay 3 saac gudahood ninkaa waa la keenaya meeshu joogaba. Iska bax.
Geeridaa been, geeridaa been, guriga gobonimo.
3 saac Naga taqaanaa 3 saac gudahood meeshu joogaba.
Insha Allah, biidnillaahi kariim. Meel walba, Daahirow, meel walba waa dhigay.
Anaa keenaya.
Booliisku waa
Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ninkaas meeshuu joogo 3 saac gudihiis ana ku keenayo. Iska dhaaf waxa kale.
Waa 36 sano jir waaye, khamiis cadow watay, cimaamada garabka u saarneed.
Puntland uu ka yimid marka hore.
Reer hooyadiis waa Majeerteen, Cismaan Maxamuuda, Puntland uu ku dhashay, ku barbaaray Xamarow, marka bisha labadeedu ku dhex dhumay.
Insha Allah anaa keenaya. Ka saka sawirka ka qaatee, ka leexo. Anaa keenaya, ka sika marka, ka leexo. Waa iska bixi kartaa adiga idinka Ilaahay. Wuxuu sheekhu ballan qaado been ma noqdaan. Hadduu dhinto, hadduu nool yahay, haddii meel lagu hayo, anaa ku keena 3 saac gudihiis.
Insha Allah, biidnillaahi kariim.
Aye.
Insha Allah.
Aye.
Insha Allah, waa mahadsantaha, khayr badan kuu rajeeya.
Ciao.
Sheekhow, Sheekh Dairow, jamca waa aniga faataxaa soo doonta, faataxa ma fahanti?
Haye.
Ah, faataxaa soo doonta, faataxa waxa waaye.
Faataxada wax ku tartay?
Ah, aniga faataxadii hadda waa seexdaa, caafimaadkayga tamaam.
Ma qora faataxadii xalay aan maranay oo khamiis ahayd oo jimco soo gelaysay, yay wax tartay?
Ah, may faataxadaada waa waxa waaye, maasha Allah, wiilkii yariiskan wuxuu bilaabay inuu hadda hadalka inuu oo fahmo bilaabay.
Waa lagu wadaa, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa.
Waa lagu, insha Allah, hal maraa quraansaarka hal maraa dhamaynayna insha Allah. Nin maantana waxaa ku xiran fanaanada la yidhahdo Maraykanka, waxay yidhahdaan waxa la Patriot, waxa la fanaanada waxaa ku xiran Patriot. Ah, macnaha ma isdhihi karaa mission complete, ma isdhihi karaa?
Mission complete.
Ya
Derbiga meel ka xaggaysoo la taabto ma jirtaa?
Waa maya.
Anaga derbiga soo taaban.
Sitaasa sitaasa.
Qofkay maalin farxad u tahay hadda baa dego.
Daahirow, maanta waa maalin Jimcaha. Barnaamijka kuu soo duuba, bal dhegeyso. Daahirow, codka kuu soo duuba, dhegeyso codka, muud gale, uga faa'iiday dadkan iyo faatixada uga faa'iiday. Maanta waa maalin Jimcaha.
Hal masug.
Waa idin salaama dhammaantiin, waa idin salaama.
Akshay Kumar, soo dhawow naadir.
Daan Cali in the building, aada ku salaama.
Waraa Ashiyo.
Xaalka safe waay sooma, xaalka safe waay ha.
Safe waay.
Shay gudoomiye, soo dhawow gudoomiye.
Warkama.
Daahir maalin WhatsAppka igu quraan saaray taasoo caafimaadka ka qaadiyo kana imagine, ma fahantay? Ani sheekh waa aaminsanaa, tuftiis walaa waa kacdaa, ma fahmino, tuftiis waa kacdaa.
Inuu Ninkan faatixadiisa, saaxiib, faatixadiisa waa laisku arkay.
Candhuuftiis waa
Sababta faatixada inuu jamaacada maaragta xarfaanta oo dhan haddii amar qofka aamiin u dhahdo hal mar ay ku wada.
Markaas maxaa keenaa? Fiiri hadda, fiiri qofka 8,000 oo qof aad joogto, hal qof oo faatixadiisa Ilaaha aqbal lagama weynaayo, ma fahantay? Meeshaan culamaa iskugu yimaada maalintaadii.
Niyow, anfacu naas waxaa la yidhaha jirto, ninkan xoogaa dadku wax taraa, qofkii.
Mame waa sadaqadiisa iska fiican, masaakiintu caawiyaa.
Faatixada la aqbalay, Daahira naqaana faataxa maa laga aqbalay, bahashaas maaha. Anfacu naasa muhiima, qofki inuu qof dadku wax tari karo.
Gabaraha waxay tiri xitaa daayira faataxa ii soo maray, ninkeyga jalaqwalaqda xitaa oo ku xumaay, hadda kaal arag uu noqday tiri, ma
May faatixada Daahir Faatixada waxaa loo adeegsanayaa hadda Viagra camal mid.
faataxadiisa.
Viagra camal loo isticmaalayo ha daaro. Maxaa ka jira sheekada faatixada Viagra inaa noqotay?
Hiba Cali og salaama lagu cararto.
Ha?
Bahasha kaliil u maarane. Kamaa marka faataxada lagugu tufo waa isku waxaa ka dareent maano.
Warniyo, war ma aha. Aniga WhatsApp qur-aanka igu saaray, ma fahantay? Aniga WhatsApp igu saaray qur-aanka.
Hadda WhatsAppka gabdhahan ku saarayo yiri, maxaa kaa qaldan Kamaalo? Adigana xarfaadsaa ku jirta.
Kaas doo dhegeyso, aniga qur-aanka ku fiicnaada kolley sheekha tugtiis waa kacdaa.
Muhiimadda intaas waa inaad ku fiicnaatay, wax iskaga aragtaa muhiim.
Ah, sheekha tugtiis waa kacdaa. Kolley ana sheekha
Yey, tan kale Kamaalo, bahasha faataxada fiiri, faataxada aan kuu sheego Kamaal, faataxada waxaa waaye qofkas inuu niyeysto, ma fahamtid? Waxaa haddaa niyeysato inay wax iska kaa bedelaan
Niyadda waa wax walba no wax walba niyadda waa walaa wal cunto ma cuni jirin, hurdo la'aan, wax ma seexan jirin. Habeenka saddexa loo jiba iska soo kici jiray. Mamara waxaa arki jiray habeenkii anoodka soo kacaa, meesha waxaa tegi jiray homelesska, lacagaa iska qaybinooya ya waxyaaba badanaa isku arkay, ma fahantay? So waxa waaye hadda alxamdulilah, alxamdulilah ya.
Maasha Allah, maasha Allah, sax, faataxada muhiima wallahi. Faataxada maaragta inuu dadka hadday isku maraan si niyada iskugu maraan.
Runta miya faatixada daraaddeed?
Maya, maya, waxa waaye maya, waxa waaye qofba waxbuu ku fiican yahay, mogtahay? Daar waa nin iska qalbi fiican, ma firi, wuu kaftan badan yahay, dadku wuu dhibaa, wuu iska xaraarad badan yahay, laakiin sidiisa waa qof qalbi fiican wallahi bila ama abi ana reality ka hadlaa, ma fahantay?
Ah, maya, horta faatixada haddaa sida ma arkino kaa niyeysatid maaragtay badan waa Isbedel badan waa isku arkay.
Ikraan. May wallahi faatixadiisa maasha war aniga hurdo war dadku waxaa ahaan ku dhahay habeenkii 2 saddex waa soo kici jiray. Hadda kaala arag hurdo fiican ool, cunto xumo xitaa cunto fiican ma cuni jirin. Waxyaaba may wallahi ana kolley waxa waaye faatixadiisa maasha Allah, faatixada lagu sheegay qof hadduu faatixa ku aqri aan niyadsato ilaah kuu barakaa laga yaabaa, ma fahamtay? Daarna waa qof iska shaksi fiican, sidiis kalena waa iska qalbi fiican, ma fahmino?
Maxaa kaloo isku arki jirta?
Waxaa kaloo isku arki jiray baraa jalaq walaqa aad u jeclaay, jalaq walaqda aad baa u jeclaa, ma garat? Ah, waxyaa
Waxaa mucjiso.
Daar maanta wuxuu wataa movigii Tom Cruise, Mission Impossible. Macnaha hadda wuxuu taagan yahay mission complete camal daaro.
Daahir wuxuu taagan yahay Soomaalidahooda.
Daaro, fanaanadan maanta aad soo gashatay micnaheed noogu sheeg saaxibo. Fanaanadan maanta aad soo gashatay aniga waa shaki anoo ku aqaanaa.
Fiiri, dhegeyso. Haddaan shaqo oo dhan iska daayo, wallahi bin sheegi maayo. Oon ummadda faatixadu aqriyo.
Sax.
Oon idhaahdo meeshaasaan jooga, ani faatixada ayaan tufayaa subaxda ilaa habeenkii habeennimo safar lagu jiraa kuyu.
Waa soo bixsanaa. Waa anaaba kuu sheegay, anaa wogtaase.
Igala hadlayo.
Wallahi bilaa tala faataxada waa lagu caafimaadaniyo aniga weydiniyo.
Baa soo wacday, waxay tiri wiilku waa ii hagaagay. Waxay tiri hal maroo kale iigu celi, wiilku waa ii hagaagay. Wiilkeeda ka quusatay. Waxay tiri dhag buu ii noqday, iigu celi. Marka gabadha faatixada reer Kanada weeye, hal mar aan ku tufno. Waxaa la yidhi waxay tiri igu bilow inaad intuu joogo.
Haddaa la saaraa, haddaa la saaraa, hadda u maraynaa.
Baa awood iskale. Shukran, aan telefonka qabtay. Ha, asalaamu calaykum Ifrax. Ha, jumca wanaagsan. Kee wiilka?
Iidow raaylo oo wax kale ma dhahayo maqlus.
Haye, haye, waaye, haye, haye, haddaan kugu tufayn adigan.
Bilis ay laba adeero toos oo dhax ilaa qaarada siiya.
Haye, haye, waa faatixada kaliya. Fiiri, waa faatixada kaliya, wallahi been sheegin.
Dad badanaa aad u raba wallaahi Daahiro.
Kiso.
Faatixada.
Waxyaabaha faatixada ay ku fiicanta ma taqaanaa? Wallahi na been ku sheegin. Gabadh dhahay Hani Qalanjo, Hani Qalanjo, gabadh dhaha ma taqaana saribaanka ah?
Haa, waana garanaynaa.
Hani Qalanjo waxaan siiyey wax dhowr boqoloo dollar siiyey, ayadoo rafaadsan, hooyada Hargeysa ka joogta, dhowr boqoloo dollar siiyey. Faataxa ku tuf. Gabadhaa maanta ma rumaysanaysaa inay gada karto, inay boos iyo guri gada karto, la shaqaysato?
Cali soo ani baashaan waxaan ku xaqiiqsaday waxay tahay gabdhihii isbitaalaadka ma aaminsana, faatixadii bay aaminsan yihiin.
Ha, fiiri bahasha waxa weeye, fiiri, wiil baa isoo wacay, wuxuu dhahay 25 senti ayaa waxaan kusoo darsado, dhahay micnaha Gabar walaashiisa oo Swiiska joogtaa u diri jirtay $80 oo micnaha ku noolaay. Soo qabta cala Oslo, $80 ku noolaa. Waa $80 yaa wallahina beeshiigi $8 ku noolaa. Way dhaartay kitaab imar. Anoo lacag habeen aruurinaayo oo halkan aan dhihi jiray laba laba dollar ha bixiyaan reer Soomaaliya, 25 senti oo ku soo darsaday. Subaxdii aan soo wacay, wuxuu ku yidhi meel aan dhisay, meel oo dhismo ka socdo oo mashruuc ah aa la yidhi, mashruucan adiga ka noqo, micnaha manager ka noqo, mashruucan kala hagaa la yidhi wuri, mashruucan kala hag ee waxaan ku siinaynaa bish 900.
Construction manager waa, construction manager waaye.
Adiga hayaa la yidhi, wax walba la soco, $900 iyo qori wuri mashruuci.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
900 marka loo qadhacdhac oo helaa mataqaan inta laagta fidi.
Sax wahaa.
Gabar kale waxay tiri meesha guriga hortiisa wax ku gadgadanaya tiri, aan ku gadgatay tiri, micnaha wax dhigtay tiri guriga hortiisa iyo guriga gudihiisa iyo aan mataqaana haywareerin iyo waxaasaan qaaqaatay tiri dadka aan ka gadgataa. Habeenka waxay tiri $1 soo tuuray oo sadaqadaan ku darsaday. Bug gabadhaan dhalaan u dhiibay tiri, wiilkaan dhalaan u dhiibay, meel lacag ay soo gashay tiri, nin walaalkay Maraykan jooga ila jira lacag soo diray tiri, ila soo xiriiray markiiba nin aan isqabnay oo ilmuu dhalay oo igu dayriyey oo ka shaqeyso Suudaan baa ila soo xiriiray, lacag isoo diray tiri, wayba ii kala kacdaba xagga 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 ilmihii oo cunug xuna banooni jeclaa waxay tiri inuu anigu ila shaqayhaaba wixiiba waxay tiri Daahiro nolosha isku toostaba, inay noloshaada isku toosto alxamdulilah, wax meel meel fog ma jirto, adiga unbaa dhib is arkaye. Haddaa qalbiga u sii dayso xitaa markaa dadka lagu tufayna faataxada adna aaniinsato, Ilahay ku kala furaya, laakiin waa in qalbi fiicanta haddaa qalbi xun tahay
Maasha Allah muhiimad.
Hadday xaasidnimo Haddaa qalbi xun tahay wax kuu qaban kara ma jiraan.
Daahiro.
Qof qalbigiisu baaba'san yahay wax maqa inaad sheekh tahay, haddaa xitaa nin sheekho caalima tahay oo subax salaad u istaagto oo habeenkan u taagan tahay, hadduu qalbigaagu xun yahay, fiiri dadka oo culummada ah waa kala masayraan, waa in isxastaan. Saa ma ogtiin dadka culummada ah way isxastaan?
Ah, sax waa wadaadada, haa, you're right.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku dhahay kuwa ah culummada ahludigriga kuwa ah ayaa isxastaan oo snap.
Absolutely.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inay isxastaan. Fiiri, kuwa dhaqaatiirta waa isxastaan, siyaasiyiinta waa isxastaan, kuwa ganacsatada waa isxastaan, kuwa tigtogleyda qofka markay 1000 qof daawanayso mid kale waa ka naxaa oo isxasdayaan ugu waa qalbigooda xun. Fiiri, laba macalin dugsiga inta laga furaa, mid kale inta laga furaa, macalinka dugsigaas oo uu hayo, macalinkan kale dugsiga intuu hayo uu ka xanaaqsan yahay. Muxuu yaqaanaa? Ilmaha sooma saaro uu ku leeyahay, ilmaha sooma saaro, wuxuu saas waaye. Dadka xaafadda wuxuu u sheegaya, wuxuu leeyahay haa sheekhow ma fiicna ninkaas, karaamadiisa wixiis ma fiicna, waxbarashadiis ma fiicna, ilmaha maskaxdu ka dilaa waxaasay ka. Bal kanna Ilaahay dartiisa wax u raadinayaa, muu wuxuu ka shaqaynaya ka shaqaysto, kanna Ilaahay dartiisa wuu u shaqaynaya ilmaha qur-aanka uu baro. Xaa isu geeyey? Sheekha laba masaajid, masaajidkaas fiirinaa meeqaa ku tukata jameeca ah, jameecada ku tukata meeqo waa masaajidkaas ya jameecada ku tukata waa meeqo uu leeyahay. Bal maxaa ka gala waxa jameecada ku tukata masaajidkaas?
Daahiro, hal mar isii bal, hal mar waxaa ku weydiin rabaa. Daahiro, wiil oo Ingiriiska joogo oo xanuunsanaa oo wuxuu qaba ala aqoon mar faataxa u marta ma jiraa?
Haa.
Wiilkaas waa fiicnaada. Hadda gabar Ingiriiska joogta Sihaam laaxay dhahday Daahir faataxada ii soo maro qolka saas u soo koray.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi billah tala Wuxuu qabay waxa maarkin oo yuu qabay, ma fahamta waa ku af.
Faatixadaada waa la isku arkay, Daahiro, faatixadaada waa la isku arkay.
Waxaan tijaabiyey waxaan tijaabiyey In anigoo keligay jidka maraya qof aan ku tufan tijaabiye xitaa oon jameecadii la joogin.
Daawanaysa Daahiro, gabadha waa ku daawanaysaa, faataxada u mar.
Waxaan tijaabiyey inaan qof la ii keena aniga kaliya ku tufo aan tijaabiyey. Waxaasina maaha inaan sheekh ahay, inaan owliye ah maaha. Waxaa weeye qalbiga wanaagsan ee mataqaana masaakiinta aan caawiyo weeye qalbiga wanaagsan. Firi, inaa cibaadaysato waxaa ka qatarsan qofku markuu qalbigiisu fiican yahay, dadkii aad caawinayso $1 aadan ka xadayn Ilaahay dartiisa. Sababta waxaa ognahay dadka caawiya ummadda way xadaan, xitaa kuwa sheeqayaasha garka waaweyn marka loogu dhiibo baasha la yidhaahdo timirta iyo dadka masaakiinta iyo nafaqada, way xadaan, waxbay suuqa geystaan oo dee waxay xaq u lahayn. Anigana haddaad kuway dadka ila shaqeeya wax ila aruuriya awaraysataan, waa ka naxaysiin, si xuna u hadlaa. Maxaa dhahdaye?
Mar hal mar gabadha faataxda maro ku daawanaysaa inaad
Daahiro, faataxadaada waxay uga duwan tahay faataxada kale, mataqaanaa? Wallaahi qofna waxba kama filanaysid, mana ka sugaysid, expectation ma lahan. Qalbiyan aan u jeceshahay inaad qofka aad faatixada u martid, adaaba happy ku ah inaad u martid, aa u samaysid. Sidaas darteedna waxaa aaminsanahay inuu Ilaahay ka aqbalayo, because inaad rabtid faatixada Ilaahay.
Anigaa raba, anaa ku raaxay, anaa rababa.
Haa, adaa ku
Amaan, asalaamu calaykum.
Wax aa ka filanaysid.
Abtiyo muddo bas asxaabtaada ka tirsanaa tiim sadaqana waa kamid ahaayeen, muddo uu raadinaya, ilmo raadinaya ii duceeyo Ilaahay khayr ku
Haye, haye, waaye, haye, asalaamu calaykum, haye.
Maasha Allah, al gabadha faataxada loo maro hadda kusoo wacda Daahiro, faataxada loo maro, faataxada loo maro, jimca waaye.
Strong woman soo qabaa, strong woman aawo? Maba arkee qof la strong woman ma haysin.
Daahiro, 100-kaas waa ku mayaysaa, fiiri.
Strong woman yaa haya?
Strong woman oo arkaya soo qabaa la dhahoyaa, ma fahmin.
Caaway may ubax soo dhisato hadday joogto. Minaa cabtoy tihiin, strong woman aa iska dhehii soo qabo. Strong woman hadday joogto, may ubax soo dhisato, may wax soo qorto, maa la arko, maa ka war bixisaan. Waatan. Okay, ha, saasaa dhaha qofka waa inuu asaga yimaada horta oo la arko, ha.
Safiicu kaash soo dhowow. Daahiro, gabadhaasna ku daraya xisaabta tufitaanka.
Horta Gabadha cala oosla keenay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay horta hadduu wax kula maago, Ilaahay subxaana
Lacagta kusoo dirtay.
Sihaam, Sihaam.
Strong woman doga Ilaahay subxaana.